Waan adin la wareegnay neefka.
Si loo dhiirigeliyo ciidamada daraawiishta deegaanka ee degmada Qoryooley iyo sidoo kale kuwa taliska ATMIS ee degmadan, maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta neef geel ah ku wareejiyey taliska ciidanka deegaanka. Sidoo kalena ciidanka ATMIS ayaa lagu wareejiyey neef lo ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Waxaana wareejiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Qoryooley. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta deegaanka ee degmada Qoryooley, Cali Maxamed Aadan Cali Waal, isagoona u mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaan la wareegnay maanta neefkan geel ah ayaan ugu talagaleen mas-uuliyiintani oo ilaa heer gobol ilaa taliyaha saddexda gobol iyo raashiinkoodii. Dhammaan ciidanka maanta waa faraxsan yahay, 100% waa faraxsan yahay. Xala dabaaldegkee la kalay, shalay dabaaldegkee la galay, ilaa xala la dabaaldegaay, ilaa maanta waa la dabaaldegooyaa. Aad iyo aad baa u faraxsannahay, waana faraxsannahay mas-uuliyiintaani. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa faraxsannahay, waana adin la wareegnay neefkaas.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay in loogu talagalay ciidanka daraawiishta deegaanka iyo kuwa ATMIS in ay dhiirigelin u noqoto, islamarkaana loo xoojiyo amniga iyo wadajirka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bish shanaad 2024, waxaan isugu imaanay degmada Qoryooley. Waxaa neef geela aan ku wareejinaynaa ciidamadii ee shalay noo suurtooday, Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan isku dhafno. Maantana inaan neef geela aan u soo garannay inaan ciidanka ay maanta ku dabaaldegaan, ee qadadooda iyo cashadooda ay noqoto. Maahan intaa istaahisheen, intaanay ka badanaa istaahisheen, balse insha Allah neefkaan aan idinkugu talagalnay annagoo oga mas-uul ah oo noo soo wakiishay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhawaada.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Qoryoole idinkaga soo warramaya.